Siyaasad ahaan markaan leeyahay, horta waxaa nasiib wanaag ah wasaaradda waxbarashada oo wasaaradaha laisku qabsado maaha eega loo yaqaan.
Yani wasaaradaha serviceka ah waa inaan loo eegin 4.5 iyo nin hebel eg ee qofka merit lagu geeyo. Hadday doonaan dad walaalaha wada joogeen.
Diasporada lacag waali ah oo ka baxsan biilasha ay bixiyaan, 2 billion bay Soomaaliya soo geliyaan. Lacag waali ah bay waddankan soo geliyaan. Waxaa lacagta biilasha ku xiga qaata gangs.
Fikirka in pressure group la sameeyo iyo lobby waxbarashada u lobby gareeya oo dowladda kala hadla oo haddii la doono mudaharaad ku abaabulaa oo inaan waxbarashada la musuq maasuqin.
Mar koowaad horta waa u mahad celinaya madasha May Fekeraan oo barnaamijyo runtii unique ah oo aada u xiiso badan noo bilaabay. Runtii waa loo baahnaa. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa Ustaad Doctor Horri oo runtii ku mahadsan laba iskuuloo maaragtay hore inuu Puntland maamulkeedii ahaa iyo aasaasayaasheedii. Sawirku uu hadaayata sheegay waa arkay, waa run oo sawir old ahaa isagoo oo xafiis fadhiya wax qoraya. Facebookiisana ku jirtaa. Sidoo kale waa uga mahad celinayaa qoraaladiisa joogtada, almost intaan xasuusto 2 sano waqti ku siman inuu mawaadiic unique ah ka hadlayay oo ku saabsan productivity-ga iyo aqoonta, uguna soo dhow weynayay luqad maaragtay dadkao dhan wada fahmayaan, taasoo saacidaysa maaragtay inay dadku productive noqdaan. Weliba waxaan aada oola yaabay inuu subaxdii kusoo aadin jiray oo qofka markuu subaxdii soo kaco Facebooka furo, ustaadka maqaalkiisa waa diyaar. Marka taasna waa ku bogaadinaya. Waxaa laga hadlay waqti badan caqabadaha iyo dhibaatooyinka jiray waxaas. Marka waqtiga hadda la joogo, marka la fiiriyo fursadaha jira iyo capacityga aan leenahay, technologyga casriga aan haysano, in laga sheekaysto xalku waa muhiim. Marka waxaan ustaadka weydiinayaa, sidee baan, waxaan rabaa inaan erayada u fiirsatid, annagoo dhanna u fiirsano, sidee baan u khasbi karnaa in mudnaan la siiyo waxbarashada siyaasad ahaan? Siyaasad ahaan markaan leeyahay, horta waxaa nasiib wanaag ah wasaaradda waxbarashada oo wasaaradaha laisku qabsado maaha eega loo yaqaan, waa wasaarad second class ah. Siyaasad ahaan marka sidee baa loo xoojin karaa oo aase dadka aqoon-yahanka doctoorku uu ka mid yahay ama hogaaminayo aynu xataa inta dallad u samayno u ololeysa wasaaraddaas inaan la qabiilayn oo quality-ga iyo dadka loo dhiibayo ilaa wasiirka ilaa tiimka aanu ugu dagaalanaa oo aan nidhaahnaa, war siyaasadda waxba kama rabnee, wasaaraddaasi aana laga khashkhashin. Siyaasad ahaan sidee baa u xoojin karnaa in dad tiim saxa loo xulo? Social ahaan, bulsho ahaan, sidee baa u xoojin karnaa oo business community-ga ay ugu horeeyaan in sida uu sheegay doctoorku, businesseska lacago badan baa laga soo qaadaa, laakiin tayeynta loogama soo qaado. Badanaa businessyada waxaa laga soo qaada xafladaha iyo barnaamijyada tartanka iyo wixii la mid ah. In iskooladii la tayeeyo oo haddii aynu bilowno gobol walbaba in businesska inta lagu wareego aynu bilowno inaan labs, hal lab magaaladu yeelato oo kale oo iskooladu wada isticmaalaan, hal library oo kale ay yeeshaan, way bixin karaan. Horta businesska ay lacagtaas loo doono. Diasporadana lacagta laga doono. Diasporada lacag waali ah oo ka baxsan biilasha ay bixiyaan, 2 billion bay Soomaaliya soo geliyaan. Lacag waali ah bay waddankan soo geliyaan. Waxaa lacagta biilasha ku xiga qaata gangs. Jirida beelaha lacagta ay qaataan you cannot imagine. Weliba waa jeclaan lahaa in study laga sameeyo. Waxaan qiyaasayaa sanadkii lacag aan ka yareyn Puntland oo kale in 10, 15 milyan jirida beelaha inay qaataan. Lacagtaas in aynu ku qabsanno oo macalimiinta mushaar kor ugu qaadno, maaragtay, waxbarashada, labska, everything aanu u xoojino. Religious groups, xarakaadka iskooladu ayaantii hore xarakaad baa ku tartami jiray. Siduu Sakariye sheegay, xarakaadka haddeer waaba iska daayeenba. Xarakaadka bal nafta intay is soo geliyaan, hadday rabaan haba u ahaato iskooladu meelay ay generationka bedeli laha ka saaraan.
Laakiin dhaqaalaha ay maamulaan oo khayriga ah oo weli maadaama yihiin dadka lagu kalsoon yahay bulshada, inay waxbarashadii involvement kusoo sameeyaan oo aysan noqon reerba ayaw yaa ku leh. Taasna waa qodobka labaad oo ah markii hore waxaan ihi political, siyaasad ahaan. Qodobka labaad waxaan ihi social ahaan oo social groupska, iyo qodobka ugu dambeeyo ah individually ahaan, shakhsi ahaan. Sidee baanu waxbarashada shakhsi ahaan u khasbi karnaa in la tayeeyo shakhsi ahaan, annaga oo kow xogga saarayna inaan institutionno aasaasno tayo leh, qof walbo passionate ku ah, inaan maaragtay institutionno aasaasno, inaan cilmi baaris samayno tayeynta waxbarashada ku saabsan? Dad badan baa research qora, uu doctor ka mid yahay, cilmi baarisya laga sameeyo as individuals, ugu yaraan articles, maqaalo baraha bulshada lagu qoro, maadaama dee ay tahay tools aan aada u isticmaalno. Individual sidee baan ugu advocate garayn karnaa, ugu ololeyn karnaa maqaalo oo waxaan rabnaa inaan khasabno as a society in waxbarasho tayo leh aan helno, aan taa ku dagaalana as bulshada maaragtay industryga saameynta ku leh, si aan kor ugu qaadno annagoo isticmaalayna technologyga casriga ah iyo wixii la midka ah? Su-aashaasaan rabaa inaan ustaadka weydiiyo.
Oo intaasoo milyan baa sanadkii gangska beelaha ay diasporada ku maalgeliyaan oo yaa tolo iyo wax lamida. Xaqiiqdii, fikirka in pressure group la sameeyo iyo lobby waxbarashada u lobby gareeya oo dowladda kala hadla oo haddii la doono mudaharaad ku abaabulaa oo inaan waxbarashada la musuq maasuqin waa assetka ugu muhiimsan oo aynu leenahay iyo caafimaadka. Yani wasaaradaha serviceka ah waa inaan loo eegin 4.5 iyo nin hebel eg ee qofka merit lagu geeyo. Hadday doonaan dad walaalaha wada joogan, yani qofka waa in lagu geeyaa merit iyo aqoon lagu geeyo. Haddii xataa reer la siinayo, waa in reerka laga waayi maayo qof wax yaqaan ama ehel u ah booskii. Waa in loo shardi looga dhigo. Hataa haddii weli dee waddankeenu ma degana oo fowdo badan baa jirta, xataa haddii la leeyahay reer hebel yaan la qadinin, waa inaanu dee qof kasta oo reer hebel la iska geyn ee shardi looga dhigaa qof yani standard mucayan. Qofkaasi waa inuu criteria mucayan waa inuu meet gareeyo. Haddii ay meet gareyn reerkaa, markaa maca salaama eeyaa cunay booskoodii, leannahu iyagaa ka soo bixi waayey. Marka runtii in la lobby gareeyo oo dowladda, madaxweynaha iyo ciddii kale khusayso, wasaaradaha noocaas oo kale ee serviceka ah waa inaan la siyaasadayn, waa in siyaasaddu ay ka madax banaadaan oo service ummadda inay u adeegaan keliya ay noqdaan.